الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كآسن أبي داود أو ألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناتنا الله يلا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asaga culimada isku waqti ahayn kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga dhammaantood, annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camalfalo, camalfalkaa muhiim eh Ilaahay hanaga dhigo. Darsigaan caawa akrinayno waa darsigii 110aad weeye, 110aad weeye. Baabu fii karaahiyati sayri fii awali leyli, habeenka bilowgiisa qoraxdu markay dhacdo wixii ka dambeeya bacda almaqrib in la socdo necboonin la nacay oo la soo jeediyey inaanan la soconin habeenka awalkiisa, aanan la socdaanin wixii uu markaa duruuftu ay ka maaramsiin waayta mooyaan. Habeenka awalkiisa socod iyo safar iyo socod inaanan la soconin ee guryaha iyo lagu ekaado, haddii safar la yahayna la dego oo aan la soconin. Xadahanaa Axmed ibnu Abi Shucayb Alxaraaniyu, xadahanaa Zuhayr, xadahanaa Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi qaala Jaabir wuxuu yihi qaala Rasul sal alla alay wasalam: laa tursiluu, ha sii daanina, fawaashiikum, maaragtay wax makastadiinna, maxaa ku iraayay wixigiinna, xoolihiinni iyo caruurtiinni iyo yaa la sii daanin. Wax makastadiinna, maaragtay ciyaalka, carruurta iyo xoolaha yaana la dirin bannaanka, yaa loo dirin oo yaa la sii daanin. Idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, ceeceedu oy godka ee gasho ee dhacdo, carruurta iyo maaragtay ciyaalka iyo xoolaha iyo bannaanka yaa loo sii daanin, yaa loo sii daanin. Fawaashiiku wax makastadiina way bahaimtiina ee weeyaan ee maaragtay idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, xataa tadhaba faxmatu lcishaai, cishaha mugdigiisa ilamaa uu tago, cishaha maaragtay mugdigiisa iyo madowgiisu maaragtay ilamaa uu baxa oo iftiin uu u baxa yaana la sii daani oo bannaanka yayna aadin haweenka, carruurta iyo xoolaha iyo xataa tadhaba ilamaa ee dhammaato ee baxdo faxmatu cishaa'i, cishaha madowgiisa iyo maaragtay mugdigiisu. Fa ina shayaaiina, shayaadiintu taciisu waa maaragtay way fasahaadinaysaa maaragtay xoolaha iyo ilmaha iyo way fasahaadinaysaa, dhib bay soo gaarsiinaysaa, fasahaad bay u keeni. Idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, xataa tadhaba faxmatu lcishaa, cishaha mugdigiisa iyo madowgiisu ilamaa uu tago ee maaragtay yaana la sii dhaani. Qaala Abu Daawuud wuxuu alfawaashi maa yafshu, waxa faafaya ee dareeraya wey, min kulli shayin, amaa dad ha ahaade ama xoolaha ha ahaade ee duurka yaacahaye ee socdee dhaqaaqaye, kaasaa fawaashi la yidhaah. Ee maaragtay shayaadiinta xilliga qoraxdu ay dhacayso mugdiga uu galahaya, ilamaa si fiican uu u mugdiyoobo cishaha iyo wixigaa la dhaafo, maaragtay xilligaasay albaabadii iyo jidadka shayaadiintu isu taagaysaa oo fasaad iyo dhibaato iyo wixi ayay u keenaysaa. Xoolahaas idinka fasaadin iyo ciyaalkaa iyo yaana bannaanka loo sii daanin, albaabada ha lagu celiyo, bannaanka yeena u bixin oo bannaanka yaa loo sii daanin ilamaa maaragtay cishaha fiidka mugdigiisa iyo wixigiisa mamadowgiisa iyo wixigiisu uu toos u baxa. Xadiiskaa saxiix weye. Baabu fii ayi yoomin yustaxabu safar, maalintee la sunneeyey in safar loo baxa, maalintee sunna oo la jecel yahay oo ugu fiican toddobada beri, maalintee sunna oo la jecel yahay in safar loo baxa, safar la aado. Xadahanaa Saciid ibnu Mansuur, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak can Yunus ibnu Yaziid can Izuhriy can Cabdiraxmaan ibnu Kacab ibnu Maalik can Kacab ibnu Maalik qaala Kacab wuxuu yidhi: qalamaa waxaa yaraa oo yaraa oo aad u yaraa oo soo koobnaa oo aad u yaraa, kaana inuu ahaado Rasuul sal allahu alayh wasalam yakhruju kii baxa.
Fii safarin, safar inuu u baxa ayaa aad iyo aad u yareen, ha ilaa yooma alkhamiis, khamiis mooyaane. Maalmaha kale ee lixda beri ee kale nabigu inuu safar u baxo oo safar uu aado, amaa jihaad ha ahaado, amaa cumro ha ahaado, amaa xaj ha ahaado, inuu safar u baxo aad bay u koobneed oo u yareed. Maanta safarkiisa wuxuu ku aadin jiray maalinta khamiista. Marka khamiista in la safro ayaa sunna ah, ayaa sunna ah, ayadoo nabigana looga dayanhayo. Haddaanu nabigeenna jecelnahay oo aanu raacsannahay oo daacad iyo dhab ee naga tahay, berina shafaacadiisa wixigiisa aan rabno. Nabigu safarkiisa 99% wuxuu u badnaa yowm alkhamiis, maalinta khamiisuu safarka u baxay. Marka qofka inuu safar aadahayo waa inuu safarkiisa uu ku aadistaa maalin khamiis inuu baxo, maalin khamiis inuu baxo. Ha maalmaha inuu baxo aad iyo aad bay u koobneed, aad bay u yareen oo qaliil u ahayd, aad bay u yareen. Qalla waa yani qaliil weeye. Kaani qallamaa waxaa aad u yara oo aad u yar oo 0% ahaa kaana rasuulku inuu ahaado sal alayh wasalam yakhruju kii u baxa fii safari safar ilaa yooma alkhamiis, maalin khamiis unbuu bixi jiray. Ha safarkiisu maalin khamiisaad unbuu banaa. Xadiidka asigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu fi liftikaari fi safar, safarka maaragtay oo la jarmaado oo la kallaho, alasay hore la baxo. Qofkii baxayo waa inuu kallahaa oo jarmaadaa, subaxdana waa inuu baxaa. Xadatanaa Saciid ibnu Mansuur, xadatanaa Husheym, xadatanaa Yaxya ibnu Cataa, xadatanaa Cumaara ibnu Xadiid can Sakhri Alqaamidiy can inabi sal alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow baarik, Ilaahayow barakee, liummati, ummaddayd Ilaahu u barakee, fii bukuurihaa, kallahaadeeda ee kallahayso, amaa shaqaha u kallahdo amaa safar ha u baxdee, ee kallahaadda ummadaydu ee kallahayso jarmaadayso Ilaahay u barakee. Waa laga fiicanya salaada subax markii la tukado in jiifka iyo hurdo dib loogu laabto. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam idaa bacatha, markuu dirahayo, sariyatan, ilaalo markuu dirahayo, koox oo ilaalo oo wax soo indhendheeso oo ciidamo ah markuu dirahayo, oo amaa jeeshan maaragtay sariyatan guuto markuu dirahaya, amaa ciidan ilaalo amaa guuto markuu dirahaya, amaa urur oo amaa jeeshan ciidan markuu dirahaya, bacasahum wuxuu diri jiray min awali nahaari, maalinta bilowgeeda, subaxda hore ayuu ciidankaa diri jiray, subaxda horeu diri jiray, hadday ilaalo tahay iyo hadday tahay ciidan weyn. Wa kaana wuxuu ahaa Sakru, ninka Sakri la yidhaha, asxaabiga Sakri la yidhaha, maaragtay rajulan nin buu ahaa taajiran oo ganacsato oo taajir ah oo maalqabeen oo taajir ah buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Sakri yabxathu kii diro, kii fura albaabada, kii u soo saaro tijaaratahu, badeecadiisa, min awali nahaari, maalinta bilowgeeda hore ayuu badeecadiisa ayuu bannaanka soo dhigi jiro, albaabada dukaamada u furi jiro. Haddii bannaanka la warhayana ayuu bannaanka u soo saari jiray maalinta gelinkeeda hore awalkeeda. Fa afraa, uu taajiray, uu hodmay, hani buu noqday markuu sidaa sameeyey. Wa kahura maalu, hantidiisiina way badatay. Ile maanta sunnadii nabiga iyo amarkii nabiga ayuu raacay. Qof alla qofkii nabiga ku daydo oo raaco oo wuxuu asagu sameeya yidhaah sameeye, wuxuu ka hara uuna yidhahna ka hara, uu liibaani aakharaba iyadoo la gaaray adduunyadu natiijadeeda ku arkay. Laakiin qofkii nabiga khilaafo, maaragtay ama Ilaahay khilaafo, dee wax u yaalmani hoog iyo halaag mooy, adduunyadana ma nasanaya, maaragtay waa ku waxeenaya, aakharana dee cadaab iyo shafeeco la'aan iyo maqfiro la'aan iyo naxariis la'aan buu aakharana la kulmaya. Aayadda Qur-aanka waa kee ahayd? Waman acrada can dikrihi faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala atatka aayaatuna fanasiita wakadalika yowma tunsa. Ha qofkii dikriga Ilaahay, kitaabka iyo sunnada rasuulka ka jeesta oo maan inaa wajadnaa aabaa iyo wax kale ku mashquuloo raaco, qiyaamaha Ilaahay ma arkaayo. Asagoo indha la'aana ayuu Ilaahay hortiisa Ilaahay hadalkiisa uu maqli mooyo ma arkaayo. Indhaha zam laga sii. Ilaahay adduunyada weligay isbitaal ma aadin, indhaha lagama qaban. Maxaa maanta indha arag ma ku arkaya? Maxaa indha la'aan indhiga arag la'aan? Aayaadka Ilaahay, aayaadkii maanta dikrigee iyo aayaadkeygii iyaa ayaa ka jeesatay oo wax kale ku bedelatay. Maanta marka adigana waa lagaa jeesanayaa. Allahuma najina, allahuma najina. Waa xadiid oo saxiix weeye xadiidka asaga ah. Marka xaraf kasto maqal oo iska soco uu ma aha eh, waa inaa sidiisa loo raacaa oo loo baraasgareeya oo loogu dhaqmaa. Taan baa lagu aflaxay oo lagu liibaani.
Ee ku xaqiiqoobaysaa rasuulka jecelkiisa iyo maxabadiisa ilaahayna ee maaragtay ee ku rumoobahayaan oo daacadayna tahay la ogaanaya qofki inuu ilaahay rasuulkiisa jecel yahay oo uu rumaysan yahay. Haddii kale beenbeen weeya iyo waxaa jirin waa. Xadiidkana waa saxiix weeye. Baabu fi rajuli, ninkiiba uu baab yahay, yusaafiru waxdahu, qof keligii safar u baxaya, wehel la'aan keligii safar u baxaya, famaa xukmu, xukunkiisa muxuu noqon hayaa? Xadaثanaa Cabdullaahi ibnu Maslamat Alqacnabiyu can Malik can Cabdiraxmaan ibnu Xarmala can Camr ibni Shuceyb can abiihi can jaddihi qaala, wuxuu yidhi, qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: alraakibu, qofka wax fuushan, shaydaanu shaydaan weeyaan. Qofka keligii gaari ku baxaya ama faras ama baqal ama baabuur iska daraabgaraysanaya oo safar u baxaya keligiis, asagoo cidno la soconin, cidno la saareen, waa shaydaan. Waraakibaani, labada qof ee maaragtay safar u baxaysana, shaydaanaani, waa laba shaydaan, ayaguna laba shaydaan weeye. Wathalathatu, saddexdu, raggu jamaaco weeyaan. Ha, saddex qof in laisku raaco jamaaco weeyaan. Maxaa yeele saddexda qof ee hadday laba qof ee israacaan oo midu ee wax ku dhacaan, ama waa lugeen ama waxbaa la saaray ama wixii ma ninkan caawin oo maarata wax ku dhaceen, hadduu midkood wax ku dhaca miyuu la joogi mise uu qayni dhaaminhayaa, miyuu iskala jarahayaa? Ma jirto wey. Laakiin saddex hadday yihiin, weliyow adigana qofka la sii joog, anna maarata waa u qayni dhaaminhayaa ee maaragtay waa gurmanhayaa weeyaan. Marka saddexda jamaacaduna saddexda wixii ka bilaabta weeyaan, wixii saddex ka yar jamaaca lama yiraa. Maaragtay wathalathatu, saddex qof hadday safar isu raacaan oo israacaan, raggu kuwaasaa jamaaca la yidhaah. Wixii hal iyo labo waa shayaaiin weeyaan. Ha, waa shaydaan ayay waafaqeen dhaqankiisa iyo caadadiisa iyo wixigiisa ayay kaga daydeen oo raaceen. Waa safarka loo baxayana awala marka hore inuu yahay safar xalaal oo mubaax oo ilaahay uu raalli kaaga yahay. Naag ajnabi oo maaragtay maxram la'aan socota oo keliya safri iyo maxaa quraay xaaraan iyo dembi iyo wax loo socdi iyo maaragtay kaa safar lama yiraa. Xadiidkaana saxiix weeye. Baabu fi lqowmi waala yusaafiruuna yu'amiruuna axadahum, qoom, ummad, koox safar u baxayso oo ka amiir dhiganaya, guddoomiye ka dhiganaya, liidar iyo hogaamiye ka dhiganaya mid ka mid ha. Madax la'aan waa inayna ahaanin. Mid waa inuu hogaamiya oo laga amar qaata, asagoo la tashanayo, waa inuu midu liid uu noqdaa, guddoomiye uu noqdaa. Xadahanaa Caliyu ibnu Baxrin ibnu Barwiy Bariy, xadahanaa Xaatim ibnu Ismaaciil, xadahanaa Moxamed ibnu Cajlaan can Naafic can Abi Salamata can Abi Saciid Alkhudri ana rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, rasuulka Alle sal allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa kharaja halaatatun, saddex qof hadday israacaan oo ee safar u baxaan, fii safarin, safar ee aadaan, falyu'amiruu, ha ka amiir dhigteen, axadahum. Ha, ninkay isleeyihiin uu idinku degan yahay, uu idin waayo aragsan yahay ama waa idinku cilmi badan yahay, waa inay amiir ka dhigtaan. Saddex qof hadday israacaan, maade mid waa inay amiir ka dhigtaan. Marka ummadda islaamka hogaamiye la'aan, amiir la'aan, maaragtay ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, wax jira maaha. Anta amiir wa ana amiir ma shaqaynayso. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: idaa kharaja halaatatu, saddex qof haddii ay baxaan, fii safarin, safar ay u baxaan, way safar aadaan, falyu'amiruu, amiir iyo hogaamiye iyo liid iyo guddoomiye ha ka yeesheen, axadahum, mid ayaga ka mid. Xadiidkana waa saxiix weeyaan. Xadahanaa waa leeda Caliy ibnu Baxrin, xadahanaa Xaatim ibnu Ismaaciil, xadahanaa Moxamed ibnu Cajlaan can Abi Naafic can Abi Salamata can Abi Hurayra ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana halaatatun, saddex qof haddii ay maaragtay ay israacaan, fii safarin, safar ay u baxaan, falyu'amiruu axadahum, sidii xadiiskii hor uwey isku macno u weeyaan, midkood amiir ha ka dhigteen. Qaala Naafic wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaan odhanaynaa, liAbi Salamata, waxaan u dhihi jiray, fa anta amiirunaa, adigaa amiir noo ah, saasaan dhihi jiray. Ha, waa xadiis oo maaragtay saxiixa, waa muttafaqu caleyh oo Bukhaari iyo Muslim ee soo wada, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu fi lmusxafi, kitaabkii qur-aanka, musxafkii ayuu u baab yahay, yusaafiru, loola safrahay, bihi, kitaabka, ilaa ardi alcadow, cadow maaragtay arladiisa, kitaabka dad oo cadow ku ah, waddan aan laga jecleen oo maaragtay laga neceb yahay oo cadow looga yahay, waa kalaamka Ilaahey eh, maaragtay in lala aado, maaragtay sharcigu muxuu ka qabaa, muxuu ka yidhi? Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Maslamat Alqacnabiyu Can Maalik can Naafic ana Cabdullaahi ibni Cumar ibni Khadaab qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi: nahaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu xaaraantimeeyey, uu mamnuucay, sala Allahu calayh wasalam, an yusaafira bilqur'aani, qur'aanka in lala aado, ilaa ardi alcaduwi, cadowga ardadiisa in lala aado rasuulku waa mamnuucay, uu mamnuucay. Maaragtay kitaabka waxa weeyaan waa kalaamkii Ilaahay oo munazah oo mutahir ah oo maaragtay cizi iyo sharaf iyo weyneyn iyo qadarin iyo wixii le weeyaan ee maaragtay qaari oo wax aqrinhayo waa maaragtay waa camalkii weeyaan. Xaashidan iyo wixii lagu qorayna waa maaragtay waa dad waxay maaragtay ee xaashidan qoray, laakiin qur-aanka lafsigiisa iyo macnihiisa ee maqruu ee la aqrinhaya waa maaragtay waa sifo oo min sifaatillah, Ilaahay sifadiisa kamida weeyaan, oo maaragtay nusqaan iyo dhaliil iyo wixi iyo in lagu jeeso ama meel aan munaasib ahayn lagu daadiyo ama masquusha lagu aruuriyo ama maaragtay najaasada laysaga tirtiro ama la waxeeyo oo la ihaanaysto ee maaragtay looma baran. Laakiin maanta buugaga caadiga iskoolka laga baran iyo asagu waxa maanta agtarnada uu different uu ka yahay oo farqoo u dhexeeya ma jirta. Waa lee meelahaasaa laysaga tuuraya, qofka dalqana male, adduunya wax ka weyn baa la helay. Qaala Maalik wuxuu yidhi: uraa waxaan u malaynayaa makhaafatan, maaragtay nabigu wuxuu saa u yidhi, an yanaaluhu cadow, cadow inuu gacanta ku dhiga kitaabka, baqitaan laga baqaya oo uu ka baqahaya daraaddeed ayuu nabigu uu saa u yidhi. Xadiidkana waa muttafaqu caleyh oo saxiix weeyaan. Marka in laga ilaaliya weeyaan, amaa gebigiisa waddan gaala aan kitaab qur'aan aanan la keenin. Haddii la keena loo ilaa gacanta saa loogu hayaa oo maaragtay la difaaca oo la ilaaliya. Baabu waa leedahay fii maa yustaxaqu waa leedahay min aljuyuush iyo warufaqaa iyo wasaraaya. Maa yustaxaqu waxaa la jecel yahay oo la sunneeyey min aljuyuushi ciidamada ee maarata ciidanka iyo warufaqaa'i dadka wehelka ee saaxiibada ee maaragtay israacahaya iyo wasaraaya ilaalada iyo maaragtay ee ciidamada ilaalada ee maaragtay ururka laydhaha ama ururka laydhaha ee wixiga kuwa ayaga ah, waxii sunna oo la ogolay iyo waxaa la ogolay. Xadaثna Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaythama, xadaثna Wahab ibnu Jariir, xadaثna abi qaala samictu Yunus can الZuhriy can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi can Ibni Cabaas can الnabiy sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: khayru saxaabati, dad saaxiibo oo isbahaysto oo israaco maaragtay oo isku xidhnaada waxaa ugu khayr badan arbacatun, afar qof inayna ka yaraanin, saasaa ugu khayr badan. Saddexna waa nagii soo marray, jamaaco weeyaan, laakiin tiraba tiraday ka badan tahay ayay ka khayr badan tahay. Dad asxaab oo isguruubaystay oo khayr iyo wanaag iyo wixi isku bahaystay. Khayru saxaabati, asxaabta iyo rufaqada waxaa iyo saaxiibada ee maarata waxaa u khayr badan arbacatu, afar inayna ka yaraanin, afar inay ahaadaan. Wa khayru saraayaa, maaragtay ilaala iyo maaragtay waardiye iyo ilaali iyo unug iyo maaragtay wixi oo ciidamo ah ee maaragtay waxaa ugu khayr badan 400, afar qof ee 400, ha 400, 400 inay ka yaraanin, 400 inay gaaraan. Ha wa khayru juyuush, ciidamada waxaa ugu khayr badan ciidamada guud ee wixiga ah waxaa ugu khayr badan 4000, 4000, waa inay 4000 ay gaarahayaan, 4000, 4000. Walan yuqlaba, lagama adkaanhaya, lagama reenhaya, lagama guulaysanhaya 12,000 min qilati. Ciidanku hadduu 12,000 uu dhan yahay cadadkiisu, tirayari loogama guulaysanayo oo laguma jebinhayo. Ciidanku hadduu 12,000 uu cadadkiisu uu gaarahayo, lagama guulaysanhayo oo maaragtay ma la jebinhayo. Inuu liidad xumo, hogaamiye la'aan iyo dhaqaalo xumo iyo tababar la'aan iyo maxaan ku iraaye aqoon darri iyo khilaaf u dhexeeyo iyo inaa lagu jebiyo mooyaane, cadad yaraan iyo tira yaraan maaragtay looma jebinhayo. Ciidanku 12,000 haddii uu gaaro, 12,000 hadduu ciidanku jeeshka uu gaaro. Xadiiskaaskana waa xadiis oo maxaan ku iraayay saxiixa weeyaan. Baabu waa lee fii ducaa'i almushrikiina, mushrikiinta oo loo yeero oo xaqa iyo tawxiidka iyo islaamnimada loogu yeero mushrikiinta, ha maaragtay islaamnimada inay soo galaan oo tawxiidka qaataan. Xadaثana Moxamed ibnu Sulaymaan Alanbaariyu, xadaثana Wakiic can Sufyaan can Calqamata ibnu Martadin can Sufyaan can Sulaymaan ibnu Burayda can abiihi qaala wuxuu yidhi: Kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam idaa bacatha markuu diro amiiran, qof amiira markuu diro oo hogaamiyaha, calaa sariyatin ilaala, maaragtay ciidan kooban oo yar oo ilaalo ah, maaragtay wax soo indheindheeyo, dagaal u aadi ma hayaane, maaragtay inay wax soo indheindheeyaan ciidan haddii uu diro oo amiir uu u sameeye, ow jeeshin ama ciidan weyn uu diro amiirna uu u sameeye, owsaahu amiirkaa nabigu waa u dardaarmahay bitaqwa Allaahi, cabsida Ilaahay inuu ku dadaalo. Amiirow, Ilaahay ka cabso, naftaada Ilaahay uga cabso. Fii khaasati nafsihi, amiirka asaga naftiisa si gaar ahaaneed ayuu taqwada Ilaahay ayuu rasuulku u farhayo u dardaarmi jiray. Wa biman qofna waa u dardaarmahay macahu asaga la socdana oo min almuslimiina ka mida, khayran ayagana khayr buu u dardaarmay oo atiicina Ilaahay ina ka cabsada, maaragtay amiirkiinana taladiinna wixii wanaag ah ee maaragtay ee ku raaca oo ku adeeca oo ku taageera ayuu dhihi jiray oo khayr uu dardaarmi. Wa biman qofna uu u dardaarmi jiray rasuulku macahu amiirka la jiro oo min almuslimiina, muslimiinta uu amiirka u yahay, khayran khayr uu ula dardaarmay. Wa qaala wuxuu dhihi jiray nabigu: idaa laqiita markaa la kulantay amiir yahow caduwaka cadowgaaga markaa la kulan, cadowgaasoo min almushrikiina, mushrikiin haddii layska islaaqa mushrik maaragtay kuwa maaragtay Ilaahay keyrka caabuda iyo kuwa ahlu kitaabka mushrik waa laisku yidhaha, laakiin inta badan mushrik waxaa la yidhaha ma waxaan ahlu muslimna ahayn, ahlu kitaabna aan ahayn, oo yahuud iyo nasaara iyo muslim aan ahayn oo ka soo haray oo wathaniga iyo la yidhaha majuusiga iyo wathaniyiinta iyo ee waxba aan rumaysnayn, kuwaasaa la yidhaah mushrikiin iyaa la yidhaha. Marmar haddii laiska idlaaqay macal ahlu kitaabku mushrikiin ee soo gali iyo wixii maaragtay waddadooda mara muslimku ha sheegtay. Fadcuuhum ugu yeer ilaa ixdaa halaati khisaalin, saddex arrimadood, saddex khasladood ugu yeer maaragtay mushrikiinta markaad cadowgaaga mushrikiinta la kulantid, ow khilaalin amaa saddex khilaal. Waa shakuraawe, khilaal iyo khisaal isku macno u weeyaan. Fa ayatihimaa maaragtay ayatahaa toodii maaragtay saddexdaa arrimood ajaabuuka ee kaa war yeelaan oo ay kaa oggolaadaan yaa ilayhaa saddexdaa arrimood oo aad u bandhigtay, faaqbil minhum ka oggolaaw oo ka aqbal oo ka oggolaaw. Saddex arrimood cadowgaa u bandhig, mid alla miduu oggolaada, hadduu mid diida tan kale u bandhig, hadduu taa diida tan kale u bandhig. Maaragtay faaqbil minhum ka aqbal, wa kufa ka reeb canhum ayaga waadeen ka har oo maaragtay la dagaalamkooda, naftooda iyo xoolahooda bannaysigooda inaad bannaysatid iska ilaali, iska ilaali. Fa kufa ka reebtoon canhum ayaga waa leedahay dhibaato inaad u geysatid. Udcum ugu yeer marka koowaad ila alislaami, tawxiidka ugu yeer oo tawxiidka islaamnimada u bandhig kow marka hore. Fa in ajaabuuka hadday kaa oggolaadaan oo ay kaa yeelaan, faaqbil adiguna ka oggolaaw oo maaragtay ka yeel oo ka oggolaaw minhum ayaga islaamnimada ku soo dhowee. Wa kufa canhum naftoodiiyo hantidoodana badbaadi oo ammaan ha kaa heleen mar hadday islaamnimadii oggolaadaan. Uma udcuhum haddee islaamnimadii, uma udcuhum markay islaamnimadii qaataan u yeer, ugu yeer ilaa taxawuli inay wareegaan min daarihim deegaankooda inay ka wareegaan oo ka guuraan ilaa daari almuhaajiriin, muhaajiriin daartood oo madiini iya inay soo aadaan oo Madiina soo degaan, oo meeshaa daarul kufaar ahayd ee ha ka soo guureen oo ha soo cilla-eeyeen oo ha ka soo tageen. Maxaa yeele wixii ee barteen oo ay caadeysteen maaragtay waxaa laga yaabaa inay kusii dheganaadaan oo ay ilbixi waayaan xaqii iyo diintii ay fahmi waayaan, dad ay ku daydaan oo ka aqoon badan, ka iimaan badan, ee aqoonta diinta iyo cilmiga ka yaqaan eena meesha ayna joogin oo ay ku dayan lahaayeen. Haddii meeshooda uu lagu dhaafo inay maaragtay baadinimadoodii iyo waxyaalihii ay samaynhayeen ee kusii dheganaadaan, kusii baaqi ahaadaan ayaa maaragtay la diidahayaa. Ha ka soo wareegeen, ha ka soo hijroodeen oo Madiine iyo ha u soo guureen. Sidaa amar ilaa daari lmuhaajiriin ha u soo guureen. Wacallimhum ogeysii annahum ayagu in facaluu hadday falaan daalika talada hadday qaataan, anna lahum ayaga inuu u sugnaaday maa lilmuhaajiriina, muhaajiriinta waxa u sugnaaday oo xaqa, hadday fee tahay, hadday qaniimo tahay, ee maaragtay Ilaahay agtiisa adduunya aakharaba ee leeyihiin ayay ayaguna yeelanayaan hadday kugu raacaan. Wixii muhaajiriin u sugnaaday yaa ayagana u sugnaaday. Wa anna calayhim dushooda waxaa ahaaday maa cala almuhaajiriin, muhaajiriinta waxa lagu leeyahay yaa ayagana lagu yeelanhaya oo xuquuq. Fa in abow hadday diidaan islaamnimadii oo ma rabna ay yidhaahdaan Oo wakhtaaruu ee doortaan ee maaragtay, fa in abow hadday diidaan inay meeshoodii ka soo wareegaan oo ay soo hijroodaan oo annaga meeshanadaan iska deganaanayna ay yidhaahdaan, oo wakhtaaruu ee xushaan oo doortaan daarahum deegaankooda, facallimhum ogeysii annahum ayagu yakuunuuna inay ahaananee oo ay la xugun noqonayaan ka acraabi almuslimiina, muslimiinta reer baadiyaha ayay la xugun noqonayaan. Sida dadka reer baadiyaha ee muslimiinta baadiyaha degto loola dhiilgalay oo loola dhaqma ayaa loola dhaqmaya ayagana. Ha yujrihaa waa la dareerinayaa calayhim kuwa maaragtay xukmullaahi, xukunka Ilaahay baa lagu dareerinaya, alladii xukunka oo yajrii dareerihaya cala almu'miniina, mu'miniinta baadiyaba ha deganaaneene maaragtay mu'miniinta xukunka lagu qaado oo lagu xukumo oo lagu dareeriya ayaa iyana ku dareersanaya oo lagu dareerinaya. Walaa yakuunu lahum u sugnaan maayo filfee'i feeca iyo walqaniimati qaniimada nasiibun, qaniimada iyo feeca wax nasiib oo calaf oo qayb oo ay ku leeyihiin ma jiraan ha oo la siinaya. Fee waxaa la yidhaha wixii gaalada laga qabsaday dagaal la'aan, maaragtay dhiig la'aan, dhibaato la'aan oo ay gaaladu ka carareen oo meel cidlo hanti oo laga soo qaatay iyaa fee la yidhaha, fee kaasaa la yidhaha. Qaniimana waxaa la yidhaha wixii lagu dhintay oo dad ku dhinteen ku dhaawacmeen lagu hoogay, kaasaa qaniima la yidhaha. Feena waa wixii laga cararo meel cidlo ah laga soo aruursaday weeyaan oo hanti. Ilaa an yujaahiduu inay jihaadaan mooyaane maca almuslimiina, muslimiinta inay la jihaadaan oo jihaadka kala qayb galaan mooyaane, qaniimi iyo fee jazaaka Allah ma heli hayaan. Fa inhum ayagu abow hadday diidaan taa ayadaa, hadday diidaan oo islaamnimadii inay qaataan hadday diidaan, maaragtay fadcuuhum ugu yeer oo u sheeg oo ugu yeer u bandhig ilaa ictaa'i jizya, canshuur inay bixiyaan oo qof kasta madaxiisa xoolaha ma waxa laga canshuuraya, naftoodaa la canshuurhaya, canshuur laga qaadahaya, jizyo waa canshuur weyn. Fadcuhum ugu yeer ilaa ictaa'i, hadday islaamnimadii tawxiidkii qaadan waayaan, tilaabada labaad ilaa ictaa'i aljizya, jizyada inay bixiyaan, canshuurta inay bixiyaan. 10 qof hadduu famil ku kooban yahay, qof kasto ha yaraada ha weynaada, canshuur baa laga qaadanaya madaxii sanadkii. Fa in ajaabuu hadday kaa yeelaan oo canshuurta waan ogolna ee yidhaahdaan, faqbil minhum, ka ogolow, ka ogolow oo canshuurtaa idin siinayna laakiin ma islaamayna hadday yidhaahdaan, ee maaragtay jizyada ha laga qaado, naftooda iyo maalkoodana muslimiintaa mas'uul ka ah, canshuurtana waa laga qaadanaya. Wa kufa ka reebtoon canhum ayaga maaragtay wax kale ha ku sameyn canshuurta hadday ogolaadaan ee xadgudubkaneed. Fa in abow hadday diidaan canshuurtiina inay bixiyaan, islaamnimadii way diideen, lambar laba canshuurtii inay bixiyaan way diideen, fastacin billaahi tacaala, Ilaahay u kaalmayso, waqaatilu markaa la dagaalam. Tillaabada saddexaad, islaamnimadiina way diideen, canshuur inay bixiyaanna way diideen, markaa dagaal ku qaad adoo Ilaahay kaalmaysanaya oo Ilaahay tala saaran hayo. Wa idaa xaasarta markaad go'doomisid ahla xisni, dad oo qalcado degan oo meel degan ee maaragtay ku haray, haddaad go'doomiso isweer ka qaban oo fa araaduu ee doonaan an tunzilahum inaad dejisid calaa xukmillaahi, maaragtay markaad go'doomisid waan isdhiibaynaa e Ilaahay maaragtay xukunkiisa nagu xukun hadday yidhaahdaan, xukunka Ilaahay nagu qaad tacaalaa kor ahaaye, falaa tunzilhum, xukunka Ilaahay ha ku qaadin oo ha ku soo dhoweynin, xukunka Ilaahay ha ku dejino oo ha ku qaadin, oo yaa idinku xukumi ha odhanin. Maxaa yeelay fa inakum idinku laa tadruuna ma ogidin maa xukmullaahi, maa yaxkumullaha fiihi, Ilaahay wuxuu ku xukumay idinku ma garanaysaan. Inaad naasixin oo meel uga dhacdaan iyaa aad gara martaan iyaa dhici karto oo sideedii uga soo bixi waydaan xukunka Ilaahay. Walaakine anziluuhum ku qaada oo ku dejiya oo isku soo dhiibeen calaa xukmikum, xukunkiina waxaad idinku garataan, xukunka Ilaahay idinkuma xukumayne, waxaan annagu idiin garanno iyaan idinku xukumaynaa dhaha oo maadna waxaad idinku aad garataan ku xukuma. Uma maadna uqduu fiihim baa leedahay oo ku xukuma dhexdooda bacdu markaa ka bacdi maa shi'tum waxaad doontaan, markay xukunkiina isku soo dhiibaan ee maadna waxaa rabtaan ku xukuma ee ku xukuma. Xadiidka asigana waa xadiid oo saxiixa weeyaan, waa xadiid saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leenahay Abu Saalix Alanqaakiyu Maxbuub baa leenahay Ibnu Muusa akhbaranaa baa leenahay Abu Isxaaq Alfazaariyu can Sufyaan can Calqamad ibnu Marsalim can Sulaymaan ibnu Burayda can abiihi ana nabiy sal Allahu alayh wasalam qaala wuxuu uqzu duulaanka u baxa Bismillahi Ilaahay, idinkoo bismillaahi dhahaya oo Ilaahay magaciisa barakeysanaya, kaalmaysanaya, maaragtay duulaanka aadam. Wa fii sabiilillaahi, waddada toosan ee saxda oo Ilaahay uu raalli ka yahay in dagaal lagu qaado oo lagu baxana ee oo litakuuna kalimatullahi alculyaa ku baxa oo ku duula. Waqaatiluu, la dagaalama, man kafara billaahi, qofkii Ilaahay ku kufriyana dagaal ku qaado oo la dagaalama. Uqzuu, duula oo dagaal u baxa. Walaa taqdiruu, ballanta ha jebinina iyo cahdiga maaragtay gaalada aad la gashaan, kuwa ayaga ah oo idinka dhexeeya ama bani aadam oo dhan, gaal iyo muslim wuxuu doonaa ahaadaan, cahdiga iyo ballanta la gashaan ha burinina, ha jebinina. Walaa tuqalluu, waxna ha qayaamina, waxna ha xadina, waxna ha isdabamarina. Haddaa xataa qaniimo qabsataan, qaniimadaas yaa la kala xadin, yaa maaragtay wax la dhuunsanin oo maaragtay hoosta la gashanin ama iyeena basanin oo khayaamo yeego. Walaa taqulluu, khayaani iyo mardadami iyo xatooyi iyo boob iyo hasan ku samaynina maaragtay qaniimada. Walaa tumathiluu, farwaji iyo darangedi iyo maaragtay jirdil iyo dadka aad qabataan maaragtay inaad xubnaha ka googoosaan, inaad jejebisaan, inaad jugeysaan, inaad dhibtaan oo aad rafaadisaan, aad xubnihiisa jarjartaan, aad jejebisaan, ha u geysanina. Walaa taqtuluu waliida, ilmo yar oo saqiir oon qaangaarina dad baa maaragta markii la qabtay si xun loo jejebinayaa, la jugeynhayaa, ama xubnaha wax laga googoonhayaa, ama jirkooda jug iyo wax badan loo qarinhayaa. Taa ayadana lama ogolo oo aad saxariirisaan oo jejebisaan oo aad naafeysaan oo curyaamisaan saa jugta ugu wadnaa. Taa ayada ha sameynina, ha ku sameynina. Ama toos u dila ama maaragtay amaa siiyo oo maaragtay ixsaan iyo raxmad ha loo sameeyo. Xataa gaalada iyo dagaalka haddii lagu jiro, diinta Islaamka waxay nafaraysaa ixsaan iyo raxmad iyo wixii in lagula dhaqmo, in lagula dhaqmo oo waa cadow ku xadgudub oo waxee ku tuma aan la oranin. Walaa taqtuluu waliidan, ilmo yaryar iyo haween iyo odayaal iyana yaanan la dilin, yaa la laanin oo yaa lagu xadgudbin, odayaasha waayeelada iyo ee islaamaha iyo caruurta iyo. Baabu waa lee filxaraq, gubniinkii uu baab yahay, xoolaha gaalada la gubo ama naftooda maarata ee la gubo. Fii bilaadil caduwi, cadowga maaragtay dhulkooda ee maaragtay in la gubo, hantidoodii iyo wixigooda dab in lagu daaro iyo guryahoodii iyo oo la gubo, maxay shareecadu ka qabtaa? Xadaثna Qutayba ibnu Saciid xadaثna Leyth can Naafic can ibni Cumar ana rasul sal alayh wasalam xaraqa, uu gubay, naqla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir, waa qoladii, waa jilib oo Yahuudda ka mid ah, Bani Nadiir ee maarata Bani Qureede iyo Bani Qaynuqa iyo Bani Nadiir baa la dhihi jiray ee reer Bani Nadiir oo Yahuuda lafta ah ee Yahuud ee reer Bani Nadiir laliyaa, timirtoodii, geeda timiroodkoodii dab buu ku daaray rasuulku, waa gubay. Waqadaca, wixii kalena uu jarjaray, guntuu ka wada jaray, uu wada jaray. Wahiya iyadu Buweyratu, beertaa waxay ku ooleen meesha Buweyra la yidhaah, yacni sicirkii Xasaan oo uu lahaa Xasaan ibnu Saabit wasaara wahaana calaa saraati Bani Lu'ayi, calaa Lu'ayi bilxariiqi Buhayrata mustatiirun. Yacni wuxuu nabigu gubay reer Bani Lu'ayi maaragtay beertoodii, maaragtay madaxdoodii iyo maalqabeenkoodii, beerihii ay lahaayeen oo aseentooyinkii ayuu nabigu gubay oo meesha Buweyra la yidhaha ku taal oo maaragtay ayuu halaagay. Marka si loo naafeeyo oo hantida maaragtay xoolaha loogala dagaalamo, ha hantidooda la baabi'iyo, ha saasuu sameeyey. Ha wahiya Buweyratu, meesha Buweyra la yidhaah ayay beertaasi ku ooleen. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalle: maa qatactum, waxaad goosaan oo min liinatin, geed timireed ah, aw taraktumuha, ayad oo taaga aad ka tagtaan, fa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayay ku dhacday ee maaragtane iyo waliyuqsiya alfaasiqiina, faasiqiin inuu hoojiyo. Markaasi waxay yidhaahdeen daacadnimo iyo raxmad iyo ixsaan iyo wanaag baa sameyn baa leedahay, haddana fasahaad baad wadaa, waka hantidii dadka iyaad Maxamedow adiga kooxda ku raacday iyaad baabi'inaysaa. Masaasaa xuquuqul insaan iyo iyaa wix ah oo aan leedahay raxmad iyo khayr iyo daacad baan ahay, ummadoo dhan baan u dhexeeya ayaad ku sheeganaysaa, hantidii dadkana saasaad u baabi'inaysaa, waad u dabargoona u gubaysaa. Ha saas ayay soo jeediya. Markaasaa aayadan oo nabiga lagu taageerahaya ayaa soo degtay marka, oo nabiga lagu taageeraya oo Ilaahay uu ku xoojinaya, oo Ilaahay muxuu yidhi? Maa qatactum, Muxamed iyo asxaabtiisow, wixii aad jartaan, aad dabar goosaan oo min liinati, geed timireed oo taragtuwa ama aad ka tagtaan, idinkaa khiyaar leh, ayada oo tagtaagan oo la taabanin aad ka tagtaan, Suuratulxashr weeyaan. Fa biidni illaahi, waa amarka Ilaahay iyaad raacdeen, Oo iyo maaragtay Ilaahay idankiisa weeyaan. Haddaad ka tagtaanna khiyaar baad u leedihiin oo adnaan taabanin, haddaad dabar goosaan iyo wayuqsi alfaasiqiina, dadka faasiqiinta ee gaalada in maaragtay la hoojiyo oo maaragtay wax la'aan lagu rido. Xadiiska asagana waa xadiis muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo wada saareen. Xadahanaa waa leenahay, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Camri Alcanziyu, samictu waa lee Abaa Mushir, qiila lahu waxaa loo yidhi maaragtay Ubay Ubna, yuqaalu lahu magaciisa Ubna layidhaha. Qaala wuxuu yihi: naxnu annagu aclamu iyaa garanaya, hiya waa leenahay maaragtay bunyaa Falastiin, Falastiin dhismaheeda iyo deegaankeeda ayay maaragtay dhulka hadda Falastiin ee maaragtay la yidhaha ee deegaankooda iyo wixigooda ayay ku ooleen. Xadiiska asigana waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeye. Baab waa lee fii baxthi cuyuun, ilaalo in la diro, jaajuus iyo ilaalo in la diro war maaragtay ayuu u baab yahay. Ilaalo in la diro oo cadow soo indheeyo oo dhar cad loo diro. Maxaa ku soo arooray? Xadahanaa Haaruun ibnu Cabdullaahi, xadahanaa Haashim ibnu Qaasim, xadahanaa Sulaymaan yacni ibnu Mugiira can Thaabit can Anas qaala wuxuu rahay bacatha nabiyu, nabigu uu diray Busbusata, ninka Busbusa la yidhaah ayuu nabigu diray Busbuso, yanduru inuu soo eega maa sanacad maaragta waxay suubinaysaa ciiru Abi Sufyaan, Abu Sufyaan safarkiisu intuu soo muslimi weeyaane, safarka uu hor ka ahayo iyo waxa ay suubinayaan iyo siay u qalabaysan yihiin iyo tiradooda inuu soo indhaindheeya ayuu wuxuu yidhi shacab caadi iska dhig oo Abu Sufyaan ciidanka uu wadnee safarka ee uu madaxda u yahay noo soo indhaindhee, noo soo basaas. Marka waa leenahay basaasnimadu way fiicanta, yacni dad gaala ah sirtoodii iyo wixigoodii in lasoo ogaado, in lasoo basaas. Laakiin qof muslima in basaas loo noqdo oo maaragtay gaalada xaggooda laga socdo, muslimiinta la rufyaamo oo kanuu sameeyey halkuu ka baxay kanuweynayna, taa xaaraan weeye, lama ogolo, waa xaaraan weeye. Xadiidkaasgana waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Baabu waa leenahay fii ibni sabiil ya'kulu cunaya min atamri, timirta waa lee, wayashrabu cabahaya min allabani caana idaa mara bihi. Qofkii musaafirka oo beer dadow hadduu soo mara timirta wax ka cunihaya, xoolo dadowna caanaha ka lisanayo oo caanaha ka maanahaya, xukunkiisu muxuu yahay? Xadahanaa baa lee Cayaash ibnu Waliid Alraqam, xadahanaa Cabdulaclى, xadahanaa Saciid can Qataada can Ilxasan can Samurat ibni Jundub ana nabiy Allah sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum, midkiin hadduu yimaado oo uu soo mara calaa maashiyati, xoolo meel ku xaraysan ama xoolo meel daaqayo meel joogo, fa in kaana fiihaa, xoolaha hadduu dhex joogo saaxibuha, ninkii Maalik ahaa xoolaha lahaa, hadduu xoolaha uu dhex joogo, falyasta'dinhu, idan ha weydiisiyo ogolaasho oo wuxuu nigo waan baahnahay geelaagan caana ma ka maali karaa, caano ma iga siin karta ama ma ka maali karo, ani gacmeyga ma ku maali karaa geelaagan? Fa in adina lahu, hadduu u idmo, falyaxtalim, ha listo oo ha maasho oo caanaha ka listo, walyashrab, caanuhu ka listayna ha dhamo, ha cabo. Fa in lam yakun, hadduuna ahayn fiihaa geeda, ninkii saaxiibka ee geela lahaa geelii ma dhex joogo, geelu meel cidla uu keligii iska joogaa, falyusawid, ha soodeeya, ha naadiyo talaas, saddex jeer: war heeyay, war geela yaa la joogo, war geela yaa la hey, war geela aaw dadkii lahaayow, waan idiin baahnahay geela yaa la joogo, ha yidhaaho, ha qayliya ilaa saddex jeer, ha naadiyo. Fa in ajaaba, hadduu ajiibo oo annagaa la joogno, annagaa geela le la yidhaah oo qof uu u jawaabo, falyasta'dinu, caano inuu ka maano ma ii fasaxaysa, ma ii idmaysa, geelan baan caano ka maanay, geelaaga inaan caano ka listo oo caano ka maano ma ii ogole, ma ii ogoshay, ha yidhaah, ma ii fasaxaysa, fasax ma u leeyahay. Wa ilaa hadduu u diido, falyaxtalim, ha listo, walyashrab, ha cabo, walaa yaxmil, yuuna xambaaranin. Hadduu maya yidhaah ha dhegaysanine, ka maal. Baahina ee kuhees wax kalan adeegsanin, gaajo iyo baahina iyo macluul inaad u dhimatay aad ka baqaysid. Ha marka hore idan weydii, haddii dad uu luuq dhihi waayo, wax shanqar aad waayo oo aad baahan tahayna, waad maalanaysaa. Haddii laguu dhawaaqo oo laguu ilmi waayana, waad maalanaysaa. Haddaad xoog oo dagaal kugu soo qaadana oo iska dhicin kartidna, waad iska dhicinaysaa, waad iska dhicinaysaa. Oo caanihii kaa oo kale marka boodi ma aha, xaaraan ma aha, bililaqa ma aha, naftaadii baa ile maaragtay ayaad ku laakiin walaa yaxmilu, Maaragtay weel wax kuma sii shubanayo, sahay kama sii dhigaan. Wuxuu markaa calooshiisa meesha uu ku dhamhaya mooyaane, wax uu hore usii qaadna lama rabo, ma la ogolo. Oo sahay uu kasii dhigto oo weelka uu kasii shubto, taa lama ogola, lama ogola taa ayada. Xadiidka asigana waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Diinta islaamka wax kasta barasho iyo ku dhaqan ee maaragtay unbay u baahan tahay. Wax kasta maaragtay way noo fududeysay, waddadaan u mari lahayn, jidkaan u mari lahayn ayay maaragtay noo caddeysay diinta islaamka. Laakiin aawey qofkii baran lahaa iyo kii bartayna? Kii aan baran waxba ma dhaamo, ma ku dhaqmahaya, wax kaluu ku bedelanhaya. Xadaثana male Cubaydillaahi ibni Mucaad Alcambariyu, xadaثana Uwaym, xadaثana Shucba can Abi Bishri can Cabaad ibnu Shuraxbiil qaala wuxuu yihi: asaabanii sana, gaajo ayaa i asiibtay, sano macluul iyo gaajo iyo baahi ayaa i asiibtay, i haleeshay. Fadakhaltu xaa'iqan, beer baan soo galay, beer ayaa soo galay, aseendo oo min xinqaani lmadiina, Madiina beeraheeda beer ka mid ah, Madiine agagaarkeeda beeraha ku yaal beer ka mid oo aseendo ah ayaa soo galay. Fa faragtu, waan dhishay, subulan, sumbulan, sabuul ayaa dhishay, sabuul intaa soo gooyay ayaa mirihii ka dhilay oo mirihii ka guray, kaasaa farki la yidhaha. Fa faragtu, waan dhilay, sumbulan, sabuul baan dhishay. Fa akaltu, waan cunay, wa xamaltu, waan sii qaatay, fii thoobi, waxna waan cunoo meeshaasaan ku cunay abuuqii ama xasiidii, waxna faraqaan ku shubtoo sii qaatay. Fa jaa'a saaxibu, ninkii beerta lahaabaa yimid oo igu soo gaaray. Fa darabanii, uu itumay, uu igaraacay, waa ishaabugay. Wa akhada thawbii, maradiina uu iga furtay. Kolaba laba goob buu watay e hal maruu kala haray intuu garaacay, tuug yo intuu garaacay maradiina ka furtay ninkii beerta lahaa. Fa ataytu rasuul, rasuulka Ilaahay baan u imid sala Allahu alayh wasalam, rasuulkaan u imid sala Allahu alayh wasalam. Faqaala lahu, wuxuu igu yimid, faqaala lahu, markaasaan u sheegay. Faqaala lahu, nabigu ninkii wuxuu u yidhi beerta lahaa: maa calimta, ma aad barin, id kaana jaahilan, markaad iska garaacaysid, ushaan aad maradiisana qaadanaysid, maxaa nidaamka iyo jidka loo mara maxaad u bari wayday? Waad usii bari wayday markii hore. Haa, waad u bari wayday jidkuu mari lahaa, maxaad u bari wayday? Isaga dhee jaahilnimii aqoon darree u geysay. Adiga beertane ninkaneeyo beertaada asagoo kaala tashanin kuu sheegay, mira intuu galay waxna cunay, waxna faraqa ku sii shubtay, maxaad u bari wayday? Haa, oo aqoonta iyo cilmigeeda usii wayday, u bari waayday. Walaa adcamta, maxaad u quudin wayday, in kaana jaa'ican, haddii kale hadduu baahan yahay maxaad baahida ugu fiirsatay oo aad u quudin wayday, u raashimi wayday, oo cunto aad u siin wayday, haa, waxna u bari waayday? Labadaa shay maxaad u samayn wayday? Mid ka mid uu amaa labadooda waxna aad u bari wayday, waxna aad u quudin wayday. Oo qaala wuxuu yihi saaqiban, jaa'ican iyo saaqiban isku macno wey, qoraal bay saaqiban ama isagoo baahan, maxaad baahida aad ugu fiirsatay oo aad wax u quudin wayd, haa, oo u raashimi wayd? Wa amara, uu amray, faradda, uu celiyey, calaya, dushayda, thoobii, maradii buu ii soo celiyey. Wa actaanii, uu isiiyey, haa, uu isiiyey wasqan, ritirar, haa, ritirar uu isiiyey oo nisfu wusqin ama ritirar haafkiisuu isiiyey oo min dacaamin, cuntaa ayuu isiiyey. Ha, riti wuxuu qaado oo laba gadbadood, laba araarood ah ama hal araar ah ayuu isiiyey. Baabu walee man qaala inahu ya'kulu mimaa saqata, qofkii yidhi wixii yani dhulka ku daad ayuu dhulku ka guray. Waa xadiidkaas waa xadiidka ku soo arooray daciif weeyaan. Baabu fii man uu u baab yahay, baabu fii man uu u baab yahay qaala yidhi laa maaragtay laa yaxlimu, waa leedahay xoolaha ma maalan haya, xooladadu intuu u imaaday caana kama maalahayn. Xadaثanaa Cabdullahi ibnu Maslama can Maalik can Naafic can Cabdullahi ibni Cumar ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxlimanna, yuuna lisanin, axadun qof, maashiyata axadin, qof xoolihiisa yuuna caana ka maalin, bikayri idnihi, idankiisa la'aanti, asigoona u idmin. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum, midkiin ma doonahayaa, raalli ma ku yahay maaragtay, an tu'taa, in la yimaado, mashrubatahu, khasanadiisa ama bakhaarkiisa maaragtay ama akoontigiisa ama khaanadiisa, bakhaarkiisa in la yimaado meeshii uu wax ku keensanayo oo fatugsana la jebiya maaragtay khaanadiisii, sanduuqiisii, khasanadiisii in la jabsado, khazaa'inahu, khazaa'inuhu, khazaa'intiisa, oo fa yuntasaru, la qaato, maaragtay laga aruursado, tacaamahu, Cuntadii bakhaarka ugu jirta intii la jabsado asagoona ogeen cuntada in laga rarto, qof jecel ma jiraa? Waa maya weeye. Ha, intii loo dabamaro. Fa inamaa una taqzanu way u keedinaysa lahum ayaga duruucu mawaashihim, xoolahooda naasahooda candhadoodu, dacaam adcamatuhum, dacaamkooda waxaa u keedinaysa candhaha xoolahooda, caanahooda waxaa u keed u ah oo kaydinaysa oo xafidaysa xoolahooda candhadooda. Marka inaad xoolahooda candhada aad caanaha ka maashaan lama ogolo, idinkoo bakhaarkiin in la jabsado saanaan u ogoleen la idiin dabamaro oo wax laga aruursaday raashin inaad ku ridateen. Falaa yaxlibana yuuna lisanin axadun qof maashiyata axadin qof xoolihiisa ilaa biidnihi, inuu asaga uu idmo mooyaan, uu idmo mooyaan. Marka xadiiskii horena maaragtay ka wuxuuna tusayaa idan la'aan ama gaajo u dhimo ama ha u dhimanin ee maaragtay idan la'aan inaan xoolihii caana laga maalayn. Kii horena inaad idan weydiis, hadduu kuu idmi waayo ama xoolihii baa lala joogin inaad maalaysa. Labadii xadiis marka seebay maaragta u wada shaqaynaya oo isma duqaynaya oo iskama hor imaanayaan? Kan waxaa la leeyahay, waxaa la odhanayaa markii maaragtay asaga oo heli karo qofkii inuu idan weydiiyo, waa qofkii gacan dhaaf ee sameeye weeyaan oo maaragtay idan iyo waxba aa warsanin, ama maya ee maaragtay gaajo ayna u haynin oo faakihaysi iyo faafaasi iyo wixii ahoo baahi ayna u haynin weeyaan ayuu xadiidka dambe sheegahayaa, oo maaragtay baahi uu u dhinta ayna haynin weeyaan xadiidka dambe taasuu ka hadlahayaa. Oo labada xadiis marka labada waa saxiix, iskama hor imaanayaan. Xadiidkaana muttafaqun caleyhi weeyaan. Baabu fi taacati, adeecidii buu u baab yahay in la war yeelo oo la adeeca qofka liidka ah ee imaamka ee hogaamiya. Xadaثana Zuhayr ibnu Xarbin xadaثana Xajaaj qaala qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyey qiyaamaha iyo soo saarka iyo xisaabtow, atiicu llaha, Ilaahay ka war yeela, ka amar qaadna, warkiisa raaca yeela. Wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Ha, wa uli lamri minkum, kuwa muslimiinta oo idinka mid ah oo isku iimaan iyo isku caqiidada aad tihiinna, ayaga oo madaxda idii ah warkooda yeela oo muslimiinta ah. Laakiin nin gaala qof muslim ah ma hogaamin karo, ma hogaamin karo, ma hogaamin karo. Ha, atiicu llaha wa atiicu rasuula, Ilaahay adeeca oo ka war yeela, ka amar qaadna, rasuulkana ka amar qaadna. Waxa weeyaan waa inaa rasuulkana amarkiisa waa in la qaata, Ilaahayna amarkiisa waa in la qaata. Laakiin ma iimaan iyo islaamnimo ma noqonaysa iyo daacad. Ani Ilaahay baan adeecahaya, rasuulka ma adeecahaya. Ha, wax shaqaynhaya ma ani qur-aanka baan ku dhaqmaya, qur'aaniyaa la yiraa ee xadiis iyo sheekada aniga la iilama imaanaya, aayad cad baan rabaa, qur'aan baan rabaa, taana ma shaqaynaysa. Ha, Ilaahay iyo rasuulka waa inaa maaragtay mid kastaba ee maaragtay wuxuu la yimaa, wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahu weeyaan, in la adeeca wey. Aayad kalaa jirto ayada odhanaysa: man ataaca Allah faqad ataaca rasuula, waman ataaca Allah faqad ataaca rasuula. Qofkii Ilaahay adeeca rasuulka uu adeecay, qofkii rasuulka adeeco Ilaahayna uu adeecay. Ha, taana waa nooca wey. Qofkii Ilaahay adeeco wuxuu la mid yahay qof rasuulkii adeecay, qofkii rasuulka adeeco wuxuu la mid yahay qof Ilaahay adeecay. Aayadaha laskama hor imaanayaan. Xadiiskaas maaragtay saxiix weeyaan. Fi Cabdullahi ibnu Qays ibnu Cadiy bacathahu nabiyu sal alay wasalam fii sariyatin, ilaala ayuu u diray iyo maaragtay akhbaar iyo wardoon maaragtay. Akhbaranii Yacla can Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaas. Xadathana Camru waana ibnu Marzuuq akhbaranaa Shucba can Zubayr can Sacdi ibni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Assulamiy can Caliy ana rasul sal alay wasalam bacatha, nabigu uu diray jeeshan, ciidan uu diray. Wa amara, wuxuu amiir iyo madax uga yeelay calayhim rajulan, nin buu madax uga dhigay. Wa amarahum, uu amray an yasmacuu lahu, inay warkiisa ay dhegaystaan oo ay adeecaan, oo wayutiicuu, ay adeecaan. Ha, inay dhegaystaan warkiisa ay fuliyaan oo ay adeecaan. Fa ajaja, uu huriyey ninkaas naaran, ninkii madaxda ahaa dab buu shiday, dab buu huriyey. Wa amarahum, wuxuu amray ciidankii madaxda looga dhigay an yaqtaximuu, inay ku daataan dab. Intuu gooday oo dab uu shiday ayuu yidhi: dabkan hala galo, gala dabkan ayuu yidhi. Ha, ani oo madax oo idima ihi, rasuulkoo idima orani, ninkaa adeeca amarkiisa, war ha ku soo celine ee yeela. Haa, dabkan aan shiday waa inaad gashaan, aad ku daadataan. Wa amarahum, ninkii madaxda ah wuxuu amray an yaqtaximuu, dabkii uu gooday oo shiday inay galaan fiihaa dabkii.
Fa abaa qoomun, koox baa waxay yidhaahdeen maya, an yadkhuluuha, inay galaan way diideen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, inamaa fararnaa, waxaan u soo cararay, min annaari, naarta uga soo cararnay, inamaa una fararnaa, waxaan ka soo cararay, min annaar, naar baan ka soo cararay. Ha, sababtaa Ilaahay iyo rasuulka u rumeynay cadaab naar ka carar bay ahayd. Ma haddana cadaab noo jidaysaa oo naar galana leenahay? Sababtaan u muslimnay oo naar ka carar bay ahayd markeedi awalkii hore, markii hore. Haddana leenahay intaan naar shidni naarta gala. Wa araada qoomu, qoom baa waxay dooneen, an yadkhuluuha, inay galaan. War waa kii rasuulkuna yidhi amiirkiina adeeca eh, waa inaan galnaa. Ha, naar iyo waxay doonta ha ahaatee eh, waa inaan galnaa dabka uu shiday. Qaar saasay yidhahdeen, waa la isku khilaafay. Fabalaqa daalika, wuxuu warkii soo gaaray annabiya, nabiguu soo gaaray inay arrintaa ay dhacdo saa la isugu qabsaday, sal Allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: low dakhaluuha, hadday geli lahaayeen oo amaa dakhaluu fiiha, ee naarta uu shiday dabka ay geli lahaayeen, lam yazaaluu fiiha, kama ay soo baxeen, weligood way ku jiri lahaayeen, kama soo baxeen ilaa qiyaami saaca. Ha, hadday geli lahaayeen oo warkiisa ay yeeli lahaayeen. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa taacata, taacad iyo ka waryeedhis ma jiro, fii macsiyati, wuxuuna Ilaahay raalli een Ilaahay uu baneenin yaa qof laga yeelahayo ma jirto, laguma adeecayo. Inama taacatu fi lmacruuf, daacada iyo waryeeliddu wixii macruuf oo Ilaahay uu raalli ka yahay unbaa lagu adeecahaya. Amaa madaxweyne ha ahaada, amaa waalid ha ahaada, amaa sheekh ha ahaada, amaa madhab ha ahaato, cid laga dhagaysta ma jirto. Waxa ma Ilaahay ma xagee ku qoran tahay? Ilaahay miyaa ku amray? Daliil ma haysaa? Ha ha, hadduu yidhaha itus aw aayadne wey, xadiiskee wey? Maya miya culimadaa soo samayn jirtay, abbaa soo samayn jiray, madhab hebel baa sidaa qabta, madhabtaadii aabbaha iyo wixigaaba geedka kala bood baan ma aqaan, diyuuso idhaaf baan leh. Ha, lagama yeelo. Laa taacata ilaa bimacruuf. Ninkan waxaa la yidhi marka uu carooday, intuu carooday ayuu wuxuu yidhi nimankii madax lagaaga dhigay wayba ku yasaya oo nabigu uu amiirkaaga dhigay oo uu ku soo aaminay iyo adigana iyay ku yasihayaane, dabkaneeyo ku kor oo ku cadaab ila maadaamaya amiirkiina adeeca wax kastaad xor u tahay iyo maya. Riwaayad kale waxay leedahay ayaguu fiirinhayay aqligooda iyo wixigooda ayuu tijaabinhayay, ayuu inay wixii xaqa ay ku raaci iyo xaqa iyo baatilba inay ku raacahayaan inuu kala ogaado. Intaba riwaayadahu way ku soo arooreen. Mar kastaba waxay ka wadaanba ma lagu adeecahayo maaragta qof warkiisa. Askari baan ahay, madaxweynahayga amaa jananka amaa korneelka hadal kuma soo celinhaya may jirto, amaa waalidkay war kuma soo celinhaya ma jirto. Wixii macruuf ah unbaa qofka laga yeelay, amaa madax ha ahaado, ama ha ahaado maxaa ku leeyahay waalid ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama shaydaan ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Ha, wixii macruuf ah oo xaq ah unbaa lagu taageerahaya oo laga waryeelaya. Xadiidkaasgana waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo wada saareen. Xadathana Musadad, xadathana Yaxya can Cubaydillaahi, xadathanii Naafic can Cabdillaahi can rasuuli lah sal annahu nabigu qaala wuxuu yihi: asamcu waaaca, maqalka iyo amar fulinta ku dhaqanka, cala almar'i muslim, qofka muslimka warkiisa la dhegaysto oo la fuliyo, amarkiisa la qaatay, fiimaa axaba, wuxuu qofku jecel yahay, wa kariha, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay labadaba, maa lam yu'mar, haddaan la faraynin, bimacsiyati. Ilaa marmar xaqu ma macaano uu qaraar yahay, amaa naftaadu xaqan ha ku faraxsanaato ama ha dhibsate eh, wax hadduu xaq yahay waa in la maqlaa oo la adeeca. Maa lam yu'mar, haddaanan la faraynin, bimacsiyati, wax macsiya haddaan la amrin. Laakiin wax macsiya ah kama yeelis, amaa bidca, amaa quraaf, amaa shirkiyaad, amaa dhaqan iyo caada, amaa kutara kuteena, ama inaa wajadnaa aabaa'ana, cidna lagama dhegaysanay, cidna laguma saboodgalaynayo. Faidaa umira, haddii la amro, bimacsiyati, wax macsiya ah, falaa samca walaa taaca, maaragtay maqal iyo adeecid midna ma jirto. Xadathana, waa xadiis saxiixa weeyaan, muttafaqu calayh. Xadathana baa leenahay Yaxya ibnu Maciin, xadathana Cabdusamad ibnu Cabdilwaaris, xadathana Sulaymaan ibnu Mugiira, xadathana Xumayd ibnu Hilaal can Bishr ibni Caasim can Cuqbata ibnu Malik min rahtin kooxdiisa qaala wuxuu yihi: bacatha nabiyu, nabigaa diray, sal alay wasalam, sariya, ilaalo ayuu diray. Ha, ilaalo ayuu diray. Fasalaxtu rajulan oo minhum, waxaan ugu deeqay ciidankaa uu diray. Fasalaxtu, waxaan u habeeyey, waxaan u diyaariyey, rajulan, nin oo minhum, ciidankaa uu diray kamida yaa seefa, seef ayaan u diyaariyey, seef baan siiyey. Falamaa rajaca, markuu soo noqday ninkii, qaala wuxuu yidhi: low ra'ayta, haddaad arki lahayd, maa lanaa baa lee waxaa noo soo rasuulullah sal allahu alayhi wasalam, acajabtum baa leenahay, rasuulku waa leenahay wixii uu noo sameeyey haddaad la socon lahayd. Qaal acajabtum, waad la yaabi lahaydeen. Ha, waad la yaabi lahaydeen rasuulku wixii uu maaragtay uu noo suubiyey Haddaad ogaan lahaydeen oo uuna amray, maaragtay, waad yaabi lahaydeen. Acajastum, qaala nabigu wuxuu leeyahay: acajastum, ma ka daasheen, ma ka cajisteen, maaragtay, id bacadtu, markaan diray, rajulan, nin oo minkum idinka idin ka mid a, markaan madax idinka dhigay, oo falam yamli, maaragtay, uuna fulinin, liamrii, amarkayga, an tajcaluu, inaad yeeshaan, makaanahu, makaankiisii, hooskiisa, man qof yamli liamrii, amarkayga fuliyo. War miyaad ka daasheen? Low ra'ayta, haddaad arki lahayd, maalaana wuxuu nabigu noo yiri oo uu nagu canaantay, haddaad ogaan lahayd rasuul sal alay wasalam, haddaad ogaan lahayd siduu noo canaantay rasuulku. Ya qaala nabigu wuxuu yidhi: acajastum, war miyaad kari waydeen, miyaad ka daasheen oo ka cajisteen, id waqti bacastu, aan diray, rajulan, nin aan madax idinka dhigay oo minkum idinka idin kamida, oo falam yamli, ninkaa madaxdan idinka dhigay uu fulin waaye, liamrii, amarkayga uu fulin waaye, an tajcaluu, inaad yeeshaan, makaanahu, booskiisa, bedelkiisa, ma yamli liamri, arrintayda nin, taladayda nin fuliyo. Maxaad u yeeli waydeen, u bedeli waydeen? Ha, qofku hadduu madaxweyne yahay ama kaaba qabiil uu yahay ama hogaamiyaba uu yahay, oo maanta Ilaahay iyo rasuulka jidkoodii uu khilaafo, in layska fiirsado maayo, waa in laga tuuraa oo qof kale shacabku ay ku bedeshaan. Ha, in la waxeeya ma aha. Ha, waa in laga tuuraa. Rasuulka soo amray lagama yeelahayo, oo amiirkii rasuulkaan ahay uu soo dhisay, madax uu iiga soo dhigay. Haddaaba waddadii rasuulka, sharcigii, kitaabkii iyo sunnadii aanan na marsiinayn oo nagu dhaqaynin, wax annagaa qof dooranayna, maxaad u dhihi waydeen oo isaga tuuri waydeen, u afgembin waydeen? Marka qof alla qofkii shacabka lumin hayo ama qabyaalad iyo qurun iyo meelaan sax ahayn u jeedin haya, in waa madaxweyne la yidhaah ma aha, oo laga amar qaato oo loo dhaafo. Waa in la afgembiyaa, maaragtay, laga qaadaa meesha, oo shacabku qof ay raalli ku yihiin, jagadaa noocee doonta ha ahaat, intay rabta ha la ekaato jagadaa ayada ah, ha noocee doonta ha ahaatee, qofka inaan lagu fiirsanin, laga xishoonin, laga cabsanin, adduunya lagu bedelin, qabiil aan loo fiirinin, dhinacna laga soo. Laakiin maanta qabiil, hadduu dayuus yahay, hadduu khaniis yahay oo reer hebel uu yahay, wuxuu doona ahaadee, may agtiisa lama marihayo, annagaa noo soo socotnaa. Ha, wuxuu doona ahaada, waa nin reer hebel. Ha, taasaa iyaa maaragtay ayaa kala weyn. Ha, lama ogolata ayada. Subxaanaka Allah wabixamd.